Cabdulaahi Nuur Maxamed, waxaan ahay odayaasha deegaanka Kala Dhaceed baan ahay. Haddii wax nala weydiiyey oo nabaddeeda iyo waxbarashadeeda iyo nadaafadeeda wax nala ka weydiinayo, intuba waa qurux badan tahay, waa wax maaragtay horumar ah oo fiican bay leedahay. Taasu taa weeye. Tan kale, nabad dadku waa isugu soo guuray, raxmad baa ka da'day. Wax shidda ah oo ka dhacay aaggan Kala Dhaceed ma jirto. Waa la soo dhoweeyey, biyihii baa la siiyey, xeryihii baa la dejiyey, hawlkaasuna halkaasay bay hogatay. Annagu haddeer anigu dagaaladaa iyo godkooda geli maayo. Tan kale, meelo aanu ka ciil qabno haddaanu nahay Kala Dhac waa jiraa. Xagga dawladda Puntland meelo aanu ka ciil qabno waa jirtaa, ama waxbarasho ha noqoto ama taakula ha noqoto ama maxay ahaydayey wacyigelin imada ha noqoto, meelahaasoo dhan Puntland waa ka ciil qabnaa. Ma aragno, nooma timaaddo. Gobol lagu sheegaya Dhahar baa Haylaana baa la tilmaamaa. Annaguna dadka hoos tagaanu nahay, iyaga ruuxoodu laftoodu waxba hoos ugu degi maayo. Waa isku fiicannahay oo aad baanu isugu fiicannahay. Iyadana halkaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmat.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.